Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay haysato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, waxayna horumarkan la taaban karo ka samaysay dhinacyadan dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa dalalka xulufadeeda ah ee gobolka sida Yeman, Lubnaan iyo Ciraaq iyo Siiriya ay si weyn u isticmaali jireen tan iyo sanadii 2004-tii, taasoo keenaysa, sida ay sheegeen sirdoonka Israa'iil, khatar buuxda oo dhan walba ah oo ay adag tahay in la ogaado lagana hortago. Hanjabaadan ayaa walaac ku noqotay Maraykanka iyo xulufadiisa, arrintaas oo uu sheegay madaxa taliska dhexe ee Maraykanka, Jenaraal Kenneth, isagoo arrintan ka hor caddeeyey shirkii golaha wakiilada Maraykanka ee bishii Abriil ee sanadkii hore. Wuxuuna xusay in Maraykanku gebi ahaanba lumiyey sarrayntiisii hawada ee Bariga Dhexe markii ugu horreysay muddo tobanaan sano. Sidaas awgeed, tani waxay soo dedejisay in dowladda Iiraan ay ku faanto awoodda weerar iyo difaaci ay leeyihiin diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, arrintaas oo ah tallaabooyin ballaadhan oo lagu xoojinayo mustaqbalka dhow ee ah inay Iiraan noqoto cududda ugu xooga badan gobolka Bariga. 20-kii bishii lasoo dhaafay, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey warbixin ku saabsan saldhigga ciidan ee qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay maamulaan ciidamada gaarka ah ee Atresh, saldhiggaas oo ku yaala goob u dhow galbeedka Iiraan. Muuqaalka uu telefishinku soo bandhigay ayaa muujinaya wariye ka tirsan warbaahintaas oo ku safraya diyaaradda helikabtar ah oo nooceedu yahay B-214, taasoo ka duushay xerada ciidanka ee lagu magacaabo Karmashaah, sida ay sheegeen wararka qaar, kadib isaga oo indhaha ka xidhan muddo 40 daqiiqo ah oo uu socday goobtaasi qarsoon. Waxaana halkaasi kadib kasii raacay shaqaale ka socday warbaahinta militariga, isaga oo booqanaya goobtaasi ka hor intii aanu waraysi la yeelan taliyaha ciidanka Artesh, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Almusawi, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Maxamed Baqari, oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaas oo sidoo kale u raacay waryahani xaruntaasi. Markii gudaha loo galay xarunta dhulka hoosteeda, waxay u muuqatay mid u qaab eeg saldhig lagu farsameeyo gantaalada oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka. Waxaana wariyuhu intii uu goobtaasi ku sugnaa ee uu dhex lugeynayay indhihiisu qabanayeen safaf dhaadheer oo ah diyaaradaha droniska ee qeybta ka ah dhammaan noocyada kala gedisan ee ciidanka qaranku adeegsado. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mida diyaaradaha lasoo bandhigay ayaa weli ah kuwo bilow ah oo aan weli la daahafurin, sida diyaaradda Futros oo ah diyaaradda ugu weyn ee aan duuliyaha lahayn ee Iiraan haysato, iyada oo baalasheedu ay ka weyn yihiin 16 mitir. Diyaaraddan ayaa markii ugu horreysay la maqlay sanadkii 2015-kii, kadib markii ay shaaca ka qaaday shirkadda warshadaha diyaaradaha ee Iiraan ee fadhigeedu yahay Shaahin Shaar. Diyaaraddan ayaan horey uga mid ahayn adeega militari ee ciidamada Iiraan. Warbixintu waxay kaloo sii faahfaahisay, weliba si qoto dheer u muujisay, diyaaradda dagaal ee Futro, si la mid ah nooceedii hore ee lasoo bandhigay 7 sano ka hor, iyada oo ku jirta dhabbada ay kusoo degaan dayuuradaha ee xaruntaasi. Iiraan ayaa sidoo kale soo bandhigtay laba gantaal oo yaryar, kuwaasoo ku shaqeeya shidaalka korontada, kuwaas oo lagu hago gantaalada nooca cruise missileska ee lagu magacaabo Xaydar iyo weliba Xaydar 2. Waxaana loogu talagalay in lagu isticmaalo diyaaradaha kala duwan ee droniska oo ay ku jiraan diyaaradaha Fotros iyo Kamaan 22 ee hubaysan. Waxaana sidoo kale muuqaalka ka muuqday diyaaradda daroonka ah ee Kiimaan 22 oo xambaarsan laba gantaal nooca Xaydar ah oo ay baalasheeda ku wadato. Waxaana xusud mudan in gantaalka Xaydar 2 oo xoogaa ka yara weyn noocii hore kana casrisan wuxuu gaadhayaa fogaan gaadhaysa in ka badan 200 oo kilomitir, waxaana sida ay wararka qaar sheegayaan uu la mid noqday gantaalada Alqudus iyo Alqudus 2 ee cruiseka ah ee Xuutiyiintu ay u adeegsadaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Diyaaradan oo ay ku rakiban yihiin gantaalada Xaydar 2 ayaa ah kuwo sarreeya oo ay Iiraan ku faanto, waana daroon istaraatiiji ah maadaama ay ku shaqeeyaan matooro ay leedahay Iiraan nooca lagu magacaabo Tolo T-10S, oo sidoo kale ay ku shaqeeyaan gantaalada Alqudus. Waxay kaloo warbixintu ay muujinaysaa dhowr xabo oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kayaan 2, kuwaasoo markii ugu horreysay la shaaciyey sanadkii 2019-kii. Sida la sheegayna waxay duuli karaan masaafo gaadhaysa ilaa 1000 kilomitir. Waxaa kaloo iyana diyaaradahan barbar yaalay diyaaradda Karaar ee isbabeddelka badan leh oo qiyaastii masaafo 700 oo kilomitir ku duuli karta, diyaaraddaas oo lasoo bandhigay sanadkii 2010-kii. Daroonka Karaar waa diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliya wadin ee ay soo saaraan warshadaha diyaaradaha ee Iiraan, waana diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee inta badan loo adeegsado beegsiga iyo duqaynta hawada, waxayna sidataa hal bambaano oo culayskeedu gaadhaya 250 kilogaram. Waxaa kaloo goobtaasi lagu soo bandhigay diyaaradaha waxsahmiya ee Muhaajir 6 iyo Ababil 5 iyo diyaaradaha yaryar ee ismiidaamya ee la midka ah diyaaradaha Israa'il nooca Harob. Tan iyo markii warbixintaas la baahiyey, waxaa aada loo hadalhayaa halka uu ku yaal saldhigan lagu magacaabo 313 ee diyaaradaha dronisku ka buuxaan.
Qaar ka mid ah dadka wax indhaindheeye ayaa sheegay in saldhigani ku yaalo deegaanka Dalooxa oo ah dhul buuraley ah oo qiyaastii 100 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Karmanshaah, iyadoo laga duulayo caddeymo uu muujinayey muuqaalkii la baahiyey oo magaca magaaladan uu ka muuqday. Kuwo kalese waxay tilmaamayaan in saldhigani ku yaalo oo qeyb labaad uu u yahay ciidamada cirka ee fadhigoodu yahay xarunta Shahiid Asyaas ee ku leh masjidka Sulaymaan oo qiyaastii 300 oo kilomitir kaga beegan koonfurta bari ee magaalada Karmanshaah. Labadan fikradood ayaan midkoodna suurtagal ahayn, lamana oga xaqiiqda dhabta. Sawirada dayax-gacmeedku uu qaadayo ma muujinayo wax dhismo ciidan ah oo muhiima oo ku yaala deegaankaasi Dalaaxo, laakiin xarunta ciidanka Shahiid Asyaa waxay leedahay ugu yaraan laba albaab oo shub ah oo laga soo galo, waxayna u muuqataa inay leedahay godod dhulka hoosteeda ah, kuwaasoo loo isticmaali karo inay ku duulaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha ahaatee, lama oga dhabaha ay ku ordaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Haddaba waxaa suurtagal ah inay dowladda Iiraan ay saldhigaasi ay keento diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca Artesh ee sida joogtada ah loogu isticmaalo dhoolatuska militariga iyo bandhigyada kale ee ka dhaca dalka oo dhan, si ay u cajabgeliyaan caalamka marka ay ku faanayaan qalabkan. Bishii Maarso, ciidamada ilaalada kacaanku waxay dhinaca kale qaadeen tallaabo la mid ah tallaabadan, iyagoo soo bandhigaya tiro badan oo gantaalada Shahiid iyo Shahiid. Hubkan oo ku jiray saldhig gantaalada ah oo dhulka hoostiisa oo ay u badan tahay inuu ku yaalay jasiiradda Qaashi ee dhacda koonfurta dalkaasuna dhow Marinka Hormuz. Daahfurka sirahan militari ee qarsoon ee uu ka mid yahay saldhigan dahsoon ee ay maamulaan ciidanka Artesh ayaa laga yaabaa inay Iiraan u doonaysa inay ku beeniso sumcad xumadii dhowaan ka raacday ciidankeeda qaranka, gaar ahaan ciidamadooda cirka, kadib markii shilal badan oo diyaaradeed ay ku dhinteen rag sarsare oo duuliyaasheeda ka mid ahaa. Waxaana kaloo laga yaabaa in tallaabadan loo baahiyey in lagu muujiyo isku xidhnaanta u dhaxaysa ilaalada kacaanka iyo ciidanka Artesh ee ku saabsan ka mid ahaanshiyaha ilaalada kacaanka, si liiska argagixisada ee Maraykanka looga saaro. Haddaba, iyadoo laga yaabo inay militariga Iiraan weli haystaan kaydadka dhulka hoosteeda mara ee diyaaradaha droniska iyo saldhigyada ciidan ee ay kasoo kacaan diyaaraduhu ee ay ka mid tahay goobta u dhow masjidka Sulaymaan, haddana Iiraan waxay inta badan qarisaa xarumahan, islamarkaana waxay adeegsataa xeryaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, oo waxay halkaasi inta badan kusoo bandhigaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranku adeegsado iyo noocyada kale ee tijaabada ah, sida gantaalada kruuska ee Xaydar oo aan weli la dhammaystirin lana soo saarin sababo la xiriira maaraynta iyo dhibaatooyinka miisaaniyadda, iyo hub kale oo badan oo uu sameeyo ciidanka Artesh. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida waad kala socoteen Horfadhi TV.